Dagaalkii Jahannamada, kaartadii milatari la yaabka lahayd ee uu Saadaam dejiyey ee Maraykanka ka oysiisay. Wuxuu ahaa dagaal saacado socday oo ay isaga hor yimaadeen ciidamadii Maraykanka iyo kuwii Ameerikaanka. Dagaalkan ayaa qayb ka ahaa dagaalkii Khaliijka ee labaad. Kaartadan militari iyo dabinkan lagu gubi doono ciidamada Maraykanka iyo taangiyadooda waxaa dejiyey, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Ciraaq Al Sayid Saadaam Xuseen. Dagaalkan wuxuu leeyahay magacyo badan sida Jawaankii Geerida, dagaalkii labaad ee Khaliijka, dagaalkii dabaabadaha. Wuxuu ahaa dagaalkii ugu halista badnaa dhinaca dabaabadaha ee qarnigii 20aad. Bishii Febraayo 23-keeda sanadkii 1991-dii, ciidamada Ameerikaanka ayaa bilaabay howlgal ay ugu magac dareen Duufaantii Saxaraha ama Caasifatu Saxraa, si ay u xasuuqaan ciidamadii Ciraaq ee isaga soo baxayay dalka Kuweyt. Howlgalkan waxaa kaloo qayb ka ahaa ciidamadii isbahaysiga la ahaa Maraykanka, waxaana hogaaminayay ciidamada cirka Maraykanka iyo ciidamada gaashaaman ee Mariiniska, taasoo keentay inay burburiyaan ilaa 1500 oo taangiyada iyo gawaarida gaashaaman oo ay ciidamada Ciraaq wateen. Tallaabadaasoo madaxweyne Saadaam ku qasabtay inuu saraakiishiisii Xarasul Jamhuuriga uu faro inay dejiyaan qorshe lagu badbaadinayo ciidamada kale ee kasoo baxayay dalka Kuweyt. Allah u naxariistay madaxweyne Saadaam wuxuu kaloo amray saraakiishiisa inay dejiyaan kaartooyin milatari si loo daahiyo weerarka ciidamada cirka Maraykanka iyo xulufadiisa marka ay ciidamada Ciraaq kasoo baxayaan dalka Kuweyt. Saraakiisha ciidamada Maraykanka kadib weerarka koowaad ay ku xasuuqeen waxay aamineen inay ciidamada Ciraaq ay jabeen oo aysan samayn karin wax iska caabin ah, waxayna guutada labaad ee fardooleyda iyo qeybta koowaad ee gaashaaman ee Mariinaska iyo sidoo kale guutada madaafiicda ku amreen inay baacsadaan ciidamada Ciraaqiyiinta ee isaga baxayay Kuweyt. U diyaargarowga aargoosiga. 26-kii Februari 1991, ciidamada Ciraaq ee isaga soo baxay Kuweyt waxaa u suurta gashay inay ciidamada Ameerikaanka dabin layaab leh ugu dhigaan saddex xagalka saxaraha ee u dhexeeya Sacuudiga, Ciraaq iyo Kuweyt. Saraakiisha Xarasul Jamhuuriga Ciraaq ayaa diyaariyey dabin ay ku hoban doonaan ciidamada Maraykanka. Waxay si toos ah amarka ugu qaadanayeen madaxweyne Saadaam. Barta ay dabinka kusii diyaariyeen wuxuu ahaa deegaan ay ku badnaayeen ceelasha shidaalka. Isla markii ay ciidamada Ameerikaanka soo gaareen halkaas, ciidamada Xarasul Jamhuuriga Ciraaq ayaa dab qabadsiiyey ceelashii shidaalka. Sidoo kale waxay qarxiyeen miinooyin ay kusii rakibeen dhuumaha shidaalka qaada ee halkaas marayay. Qorshahan ayaa qayb ka ahaa argoosiga uu Saadaam u diyaariyey Maraykanka, maadaama bilowgii markii ay ciidamadiisa kasoo baxayeen dalka Kuweyt ay diyaaradaha Maraykanka iyo xulafadooda ku xasuuqeen ciidamadiisa dhulka saxaraha. Saddex xagalka saxaraha ayaa mar qura isku bedelay sida naar oo kale. Waxaa mar qura isqabsaday holac iyo qiic, jawigana waxaa aada uga faa'iidaystay ciidamadii Ciraaqiyiinta. Sidoo kale xilligaas dabayl xoogan ayaa ka socotay dhulkan saxaraha ah, taasoo sababtay in diyaaradihii dagaalka Maraykanka iyo xulafadiisa ay wax duulimaad ah ka sameyn waayaan aagaas si ay u taageeraan ciidamadooda dabinka ku dhacay. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ee dhulka joogay waxaa la soo darsay aragti la-aan, xitaa askariga Ciraaqiga ah ee dhowrka mitir u jira ma arki karin boorka iyo qiica darteed. Halka ciidamada Ciraaqiyiinta ay kusii talagaleen ayna sii xirteen ookiyaalaha loogu talagalay in wax lagu arko xiliyada habeenkii. Dhinaca kale, guutooyinka gaashaaman ee 18aad iyo 37aad ee ciidamada Ciraaq iyo marka lagu daro lix guuto oo kale oo kuwa madaafiicda culculus ah ayaa markii ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ay soo gaareen barta loogu diyaariyey dabinka ay sidii roobka oo kale ugu soo daadiyeen rasaas iyo madaafiic noocyadooda kala duwan. Ciidamada Ciraaq waxay kaloo ku dagaalamayeen taangiga T-72 oo uu Soofiyetku sameeyey. Waxay kaloo wateen gantaalka lidka taangiyada iyo gawaarida gaashaaman ee Maloodka. 2 saacadood keliya markii uu iskoorimaadka socday, saraakiisha Maraykanka ayaa qirtay in ciidamadooda ay la kulmeen jab xoogan. Waxay kaloo qirteen in laga gubay ilaa 300 oo taangi, boqolaal askari oo kalena laga dilay, laguna khasbay inay dib ugu baxaan saddex xagalka saxaraha, maadaama ay awoodi waayeen inay dagaalka sii wadaan, sababtoo ah ma heli karin gurmad dhinacyada dhulka iyo cirka ah. Naxdintii Maraykanka. Taliyihii hogaaminayay ciidamada gaashaaman ee Maraykanka, Dan Miller, ayaa qiray inay dhexda ugu dhaceen dabin aada looga shaqeeyey oo halis ahaa. Waxa uu xilligaas yidhi sidan: "Marnaba ma filaynin in cadowga aan kula dagaalami doono masaafadaas aadka u yar. Waxaan u haysanay in ciidamada Ciraaq ay jabeen si kama dambays ah. Waxaan ka xumahay dhimashada iyo dhaawaca faraha badan ee soo gaaray ciidamadeena ee ku dhintay rasaasta saaxiibadooda, taasoo ficil ahaan dhacday."
Saacaddii ugu horreysay markii ciidamada Ameerikaanka iyo xulafadooda dagaalka lagu jebiyey, meel laga jirana ay garan waayeen, diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo guutooyinka kale ee dhulka ayaa isku dayey in ay gurmad u sameeyaan, dabxirna ay u sameeyaan si ay dabinka uga soo badbaadiyaan saaxiibadooda kale. Balse maadaama goobta oo dhan uu isku dahaaray qiica iyo holaca ka baxayay ceelasha shidaalka, sidoo kalena dabaylo xoogan iyo boor ay isqabsadeen, diyaaradaha dagaalka halkii ay ka duqeyn lahaayeen kuwa Ciraaq waxay duqeeyeen ciidamada kale ee ay soo badbaadinayeen iyo taangiyadooda. Xitaa kuwa dhulka ee usoo gurmaday waxay rasaasta la dhaceen saaxiibadooda. Adigana daawanaya, haddaad nala soo gaartay dhammaadka, waad ku mahadsan tahay. Aragtidaada ka dhiibo, sidee u aragtaa dabinkii jawaanka geerida ee uu Saadaam ku xasuuqay ciidamada Maraykanka iyo xulufadooda?